Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada caawa daawa doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beelaha Ciise iyo Samaroon oo isku hor fadhiya deegaanka Hemaal ee gobolka Salal, iyo cabsi xooggan oo laga qabo dagaal culus oo halkaasi ka qarxa xilli la soo weeriyey israsaaseyn ay labada dhinac isweydaarsadeen saacadihii ugu dambeeyey. Xogo xasaasi oo laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdega ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, xilli Soomaaliya ay raadinayso meel ay kaga biirto xiisadda ka taagan Saylac oo hadda u muuqata inay ku loolamayaan dowlado shisheeye. Iyo Somaliland oo dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ka dalbatay in ay ka hortagaan ciidamada beesha Ciise iska soo abaabulaya qaybo ka mid ah Itoobiya iyo Jabuuti. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba ushid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ka horreynay, xogo xasaasi ayaa laga helayaa ciidamadii ugu badnaa oo isku hor fadhiya deegaanka Hemaal ee gobolka Salal, kuwaas oo ugu dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, xilli cabsi laga qabo dagaalo toos oo halkaasi ka dhaca. Maalmihii ugu dambeeyey beesha Ciise ayaa kumanaan ciidan oo hubaysan kasoo daabushay dhinaca galbeedka gobolka City kadib markii ugaaska beelaha Ciise uu ku dhawaaqay dagaal culus oo uu ku wajahayo magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal, waxaana beesha Ciise ay ciidamo fara badan soo dhoobtay tuulooyin dhaca xadka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona sidoo kale la sheegay in ciidamada qaar ay ka yimaadeen dhinacaasi waddanka Jabuuti. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa dhankeeda ciidamadii ugu badnaa ka abaabushay gobolada Salal iyo Awdal oo ay beeshu ay degto, iyagoona ku hanjabayay inay iska difaaci doonaan markaasi duulaan kasta oo markaasi kaga yimaado dhinaca beesha Ciise. Abaabulkan dagaal ee ka taagan magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal ayaa sal ku haya qabsoomidda xafladda xeer Ciisaha oo beesha Ciise ay doonayso inay ku qabato, halka hadda xiisadu ay isku beddeshay in labada dhinacaba ay ku loolabayaan lahaanshaha magaaladaasi. Waxaa la soo warinayaa in deegaanka Hemaal oo ka tirsan markaasi gobolka Salal dhacana xuduudda Itoobiya iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan laba ciidamo beeleed oo u dhashay beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, iyadoona beesha Samaroon ay doonayso inay ka hortagto ciidamadan u dhashay beelaha Ciise si aysan duulaan ugu soo qaadin markaasi magaalada Saylac. Waxaa la sheegayaa in hadda labada dhinac ay si weyn hub aruuris iyo gurmad ciidan u wadaan, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyey iska hor imaadyo dhex maray labada dhinac iyo rasaas goosgooso oo isweydaarsadeen. Waxaana la sheegay in ciidanka Somaliland ay dhankooda halkaasi kusoo baxeen, iyagoona hor istaagay markaasi in labada dhinac ay si toos u dagaalamaan. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan dagaal culus oo ka qarxa duleedka magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal. Xayasada ka taagan magaalada Saylac ayaa u muuqata inay faraha ka baxday xilli labada dhinac markaasi ay wadaan abaabul dagaalkii ugu cuslaa, iyadoona lagu eedeeyay dowladaha shisheeye ee deriska inay doonayaan inay qayb ka qaataan huridda colaadda ka taagan magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan oo horey aan loo shaacin ayaa waxaa mar qaro lagu baraarugay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, isagoona kulamo gaargaara la qaatay madaxda ugu sarreysa waddanka Itoobiya, uuna ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Villa Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira ka wada shaqaynta ammaanka iyo dib u soo celinta markaasi hanaanka guud ee diblomaasiyadda xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Soomaaliya iyo Itoobiya ay kasoo kabanayaan markaasi burburkii diblomaasiyadeed ee ku dhacay markii Somaliland qaybo badan oo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay u siixday dowladda Itoobiya horaantii 2024. Dhinaca kale, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoona xiisadaha colaadeed ee geeska Afrika ay u muuqdaan kuwa markaasi marba mar kasii dambeeya kasii daraya, uuna jira damca gurcaan ee Itoobiya ay ku gaarayso xeebaha badda cas, ayna qariiradeeda ku darsatay qaybo badan oo ka mid ah dalweynaha Soomaaliya. Qariirada xalay lagu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaa markaasi Itoobiya ay dalkeeda ku dartay inta badan deegaanada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti iyo Eritrea, taas oo meel ka dhac ku ah markaasi jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoona Villa Soomaaliya tallaabo ay ka bixiso iska dhaafe uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi Addis Ababa ugu tegay Abiy Axmed. Dhinaca kale, waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo xiisada ka taagan magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal cirka isku shareertay, xilli lagu eedeeyey dowladaha markaasi Itoobiya iyo Jabuuti inay abaabulayaan duulaan culus, ayna markaasi ka shaqaynayaan sidii beesha Ciise hub u sii lahaayeen, iyagoona doonaya in ay weerarto markaasi magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal. Ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa horey loo dhoobay aagga Saylac, taasi oo abuurtay cabsi iyo tuhumka laga qabo in Itoobiya ay qayb ka mid a markaasi Saylac doonayso, maadaama lagu eedeeyey in maleeshiyada beesha Ciise ee kasoo qulqulaya dhinacaasiyo Markaasi gobolka City oo Ethiopia ay maamusho ay markaasi ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo muujinaysa in si toosa xukuumadda Jigjiga oo markaasi matalaysa dhinaca Addis Ababa ay qayb uga tahay xiisadda Seylac. Si kastaba hatee, dowladda dhexe ee Soomaaliya wax warar kama soo saarin xiisadan ka taagan magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal, waxayna u muuqataa in Villa Soomaaliya hadda ay raadinayso goob ay kaga soo biirto xiisadda Seylac, xilli xoga soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Turkigu ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayna doonayso in Villa Soomaaliya maamul cusub looga dhawaaqo markaasi gobolada Awdal iyo Salal, si halkaasi maamul looga dhiso, Villa Soomaaliyana uu u gacan galo, iyadoona Turkigu uu doonayo in uu qabsado magaalada istiraatiijiga ee Seylac, halkaas oo Ankara ay doonayso inay saldhigyo military oo casri ah ka samaysato, maadaama xiriir culus uu kala dhexeeyo markaasi dhinaca Muqdisho. Dhinaca kale, Somaliland ayaa wufuud culus u dirtay dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya si ay qayb uga noqdaan joojinta markaasi ciidamada beesha Ciise ee laga soo abaabulayo qaybo ka mid a Itoobiya iyo dalweynaha Jabuuti, iyadoona markaasi doonaya in ay weeraraan magaalada Seylac ee gobolka Salal. Xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo ay uga hortegayso markaasi ciidanka beesha Ciise ee duulaanka ku ah deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana magaalada Seylac, halkaasoo cabsi laga qabo in dagaal toosa uu ka qarxo. Somaliland ayaa dhowaan wufuud culus u dirtay dhinaca Itoobiya, kuwaas oo hogaaminayo taliyaha sirdoonka Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Ciro, iyadoona la sheegay inay kulamo la qaateen xukuumadda Addis Ababa iyo sidoo kale maamulka dowladdeegaanka Soomaalida, taas oo ku saabsan markaasi qorshaha looga hortegayo duulaanka beesha Ciise ee ka imaanaya dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida. Somaliland ayaa si weyn uga carootay ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca galbeedka gobolka City oo kusoo qulqulaya gudaha Somaliland si ay dagaal ugu qaadaan magaalada Seylac, taas oo Somaliland ay sheegtay in ay jebinayso Itoobiya heshiiska nabadgelye ee horey labada dhinac u dhex maray. Dhinaca kale, xoga soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ay wufuud u dirtay dhinaca dowladda Jabuuti si ay ugula hadlaan xiisadda ka taagan magaalada Seylac, iyadoona Jabuuti lagu eedeynay saameyn culus markaasi ku leedahay dhinaca xiisaddan, aynana doonayso qorshayaal waaweyn oo ay ka leedahay magaala xebeedkan istiraatiijiga ee Seylac. Ilaa hadda ma muuqato wax natiijo ah oo laga gaaray wufuuddan Somaliland u dirtay Addis Ababa ee Jabuuti, mana muuqato markaasi wax daandaans, mana muuqato wax saansaan ah oo ay kusoo kordhi karaan dhinacyadan xilli hore loogu eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaalka markaasi magaala xebeedka Seylac ee gobolka Salal. Xaaladda ka taagan magaala xebeedka Seylac ee gobolka Salal ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso, xilli hub aruursi iyo diyaargarow dagaal ay ka socdaan gobolada galbeedka ee Somaliland, iyadoona cabsi xoogan laga qabo dagaalo culus oo halkaasi ka dhaca. Dhinaca kale, waxaa jirta waanwaan iyaduna dhankeeda daba socoto si looga hortago dhiig ku daato magaala xebeedka Seylac ee gobolka Salal, waxaana waawaantaasi nabadeed iska kaashanaya odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno xilal kala duwan horey uga soo qabtay maamulka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay doonayaan in xal nabadeed looga gaaro xiisada ka taagan magaalada Seylac ee gobolka Salal. Waxaana sidoo kale jira guddi nabadeed oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya Garad Kulmiye Garaad Walwaal, sidii looga hortegi lahaa in dagaal uu ka dhaco magaala xebeedka Seylac ee gobolka Salal. Gudahaan intaas waxa ku wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xokeeye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan, gambaleelkana furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalada halkan sida joogtada ugu soo gudbin. Nabadgelyo.